Ku talagala adeer. Maxaa adeer, maxaynu ku wada hadlaynaa marka? Dad inagama dhexeeyo. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaanu helno xildhibaanka baarlamaanka noo noqon lahaa golaha deegaanka ee qeybtiisa qaadan lahaa ayaan annaguna ku dadaalayna inaanu helno. Aanu Muusiya uga nasteexayno inay noo keenaan. Maanta ishay mariyeeni kay isla garteen inay noo magacaabaan oo warqadii kala fadhiga golaha deegaanka la soo taagan door bidayno. Ya annaguna waxaanu markay taa keenaan, annaguna waxaanu soo saar, waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu helno maayirka iyagu doonayaan mooyaane ka kale inaanu baarlamaanka ila golaha deegaanka annagaa fadhina adeer. Golaha deegaanka waa 17, 10 waa Habar Awal, 7 waa Habar Awal, 10na waa Garxajis. Maayirkii maayir ku-xigeenka baa annagaa qaadanayna adeer. Maayirkii maayir ku-xigeenkana annagaa qaadanayno, Garxajis baa leh adeer. Ya kaayar baa soo dhaweynaya, soo dhow.
Maxamed oo salaaminaya oo inaa mooga maxaad ku haysataa inaad waa nin adag baan aaminsanahay baan ogyahay.
Yaa xaju calaashanaya in adeer.
Oo xanjada
Asalaamu calaykum, maqal ma jiraa?
Oo waxa weeye nimankii
Inaadan maqlaysiin, ma maqlaysiin?
Haa, soo dhowow.
Waa ku dhowa walaalo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda jihaad baa socdee, dhinac kasta qof kastaa ka jihaado. Walaalo, nin habaryunisaata waa ogahay ama ma fahantay? Dee waan garanayaa macnaha hadda dagaal dagaal iyo Soomaali iyo Muuse Bixi iyo
Warniyo tan war tan uu codkeega leynaba ina tug dheer waa noocma waryaa?
Ayna tag dheer waxa weeye in aan dheere oo ina mooga maxaad ku waa ku fashilmeene, ninkaa waxba way ka qaadi kari waayeen.
Waryaa. Xanjaa calaashanaya in adeer, xanju calaashanaya.
Oo xanjada ma dembi ba marka xanjada la calaashida
Waa dembi, waa dembi weeye adeer. Maxaa waxa xanja Dee xanjada maxaa loo keenaya adeer?
Waayo. Ma xanjadaad kaga boode?
Qof xanjo calaashanaya oo waxba oo guryo dhisan wareejinaya oo dhul dan guuda sheegaya oo xanjo calaashanaya aniga agtayda ma joogaan. Waxaan doonaynaa inuu sidii Sooltee ka noqdo, shaarkaa weli ku dhegsan. Ma doonayo waxaan inaad xanjo calaashanaya kayra xanjada ku bakteeye, gebigiisoo bakteeye ee cadaabta la tusay adeer. Waxaan doonaynaa kaan mid cadaabta laga qariyey oon waxaa loogu sheekayn oo Solteeko iyo Muuse sida u shaqaysanaya u shaqaysta ayaanu doonayna. Kaasaan doonaa xanja.
Ma waxaad rabtaa ma nin tuugo waayeyna dhacada doonaysaa waaye, mise waxaad doonaysaa nin tuugoo jeegaanta dhacaya?
Tuga War dhegeysan.
Waa innaga inoo fiican.
Horta inaad horta midaan kuu sheegaya ee laba noo ilmaadara baynu nahay.
Haye.
Soo dhawow. Inaadeer ninka iminka berigii 25 ba xildhibaanadu haaya, kolley 10 ku dhowaad waxa lahaa Habar Awal, Sacad Muuse lahaa. Dhammaan maanta waa taajiriin, taajiriin weeye. Garxaajis intoodii xildhibaanada ahayd ninka keliya ee wax ka hela waa ninka in cagaweyne laga madaxweyne maayir ku-xigeenka ahaa. Ninkaasunbaa wax ka boobay. Dhammaan intoodii kale waa baktiyaysaa. Martima caddee.
Waxaad boobi karaysa boob.
Martima caddee mal waxaan wadee midh ugu haystaa kuma jiro iminka.
Aa kuwa waa runaniyo Garxajis waxa ma boobaan, laakiin ummadda kale wuxuunbay soo iibinayaan.
Waar waddan lahaana dhegeysan adeer. Dhammaan ninka dhowr iyo tobanka xildhibaan ee Habar Awal lahaa ee Sacad Muuse lahaa, maanta ninaan taajir ahayn kuma jiro adeer. Ninka ugu yar baa 150 guri kule Hargeysa ee Imaaraadka kule. Solteco waxa 100 sano, 150 sano dambe caruurtiisii wuxuu isirkiisu ka soo jeeda xayraan noqon maayaan. Annagana xaju noo calaashanaya barta. Mal Muuse 51 milyan baa laga rabay Jabuuti isagoo kala soo baxay laga qabtay aan dhaweyn, bilyanaad kalena waa haystaa adeer. Markaa waxaan doonaynaa annagana miskiinkayga yaraa xanju calaashanaya, xanju calaashanaya halkaa guri dhisan wareeji, miskiin ku wareeji, mid kale miskiin ku wareeji. Maxaa miskiinna noo soo arkay adeer? Maxaa guri dhisan oo qof lagu wareejiya xaggaana ku aragnay? Solteeka lagu ma wareejiye Solteeko, muxuu wareeji waaya?
Uu dhisi waayo. Meeday danguud? 40 milyan buu ku wareejiyey in Axmed Mooge oo deyna ayuu ku wareejiyey. 40-kii milyan wuu bixiyey. Iminkana qasnada lacagta way ku jirta, meel kasto danguudana way taalla, cid la dhamin kartaana ma jirto. Wax lambar buu wada samaysta oo wada ogi. War wax ayaana dhaafiya adeer, hanjada calaashanay maanta doonayna adeer, taayadaasaan loo adeer anuma doonayo. Maanta Karkariya wuxuu iskugu yeedhay xildhibaanadiiba iskugu yeedhay maanta ina Kaahin. Ina Kaahina Muusa magacowday meel dee laguma lama dooran oo cod kuma fadhiyo golaha, laakiin warqadii yara wuxuu haystaa golihii baarlamaanka hore ee Muuse ina Kaahin marsadeen oo ah in kalfadhiga haddii maayer la dooranayo inay warqadda ogolaashaha ka soo qaadaan wasiirka arrimaha gudaha. Dabeetana wuxuu soo dhiibaya bara saabka, bara saabka dabeetana qol la gelaya sidii kuwii Burco kale amba Salaxlay oo kale ee tiimbare fadhiyey. Yaa adeer. Marka almuhiimadaan kusoo dul dhawaanaya waxa weeye ina Mooge waa la bedelaya, yaa lagu bedelaya adeer? Waa la bedelaya adeer, yaa lagu bedelaya? Maanta isha marinayaanoo ka Garxajisa ugu jilicsan ayay la soo baxayaan. Annaguna waanu soo dhaweynaynaa kaa jilicsan, waanu soo dhaweynaynaa, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu xagga kale ka wanaagsanaado qaataba barhkiisa. Marka waad fahantay hadalkaygaad u malaynaya Karkariyow, soo dhaweyn adeer.
Waa ku fahmeyn adeer. De hadalkaagu wuxuu weeye uun ina Mooge waxba ma cunayo. Deyn maayarkii ka horreeyey waxa weeye deyn buu galay. Deyntiina ina Moogaa bixiyey. Waxa weeye ina Mooga meesha waa uu daawanaya uun. Masaakiin buu wax siisiinaya waxaan u baahanay markaa nin xaqiisa dhacsado meesha waxa weeye sidii raggii hore bay habar walba u cunayay isaguna u cuna.
Markaad garatay.
Haddaan ku fahmay. Dee markaa waxaynu u baahanay nin lijan oo Garxajisa waxa weeye meesha kiciya de oo gebigeedaba meeshaba cunaba.
Dee hawa Yaa walaal arwaa kaa waday la garatay.
Ah, haddaan ku fahmay.
Ku soco Ku soco adeer.
Haddaan ku fahmay. Waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay Garxajisku masaakiinnimada inay iska daayaan oo dee meesha waa tan la cunaya iyaguna barhkooda ka cunaan ma garan.
Yaa miskiin yar, miskiin yar waxaan jeclaashanay waxaan ku falaynaa.
Looma baahna waxaa nin waxa weeye xaqiisa dhacsanaya loo baahan yahay. Ya.
Ku soco inaade, ku soco, ku soco.
Ah, ma waad saxan tahay haddaan ku fahmay. War nin maanta ninkii Maxmedina Mooge muxuu ku haystaa uma idhahaa. Ilaa in adeer waa sidaad sheegtay wey. Waxaan u baahanahay nin Garxajisa oo nin ma garanaysaa maayar ah oo waxa weeye jeegaantana buufiya dee xaqiisana dhacsada.
Ah.
Innagana wax dee inoo dhiiba isaguna meesha waxa weeye cagta mariya. Ya.
Ah, waa 10, 10 baa weeye, waa 17, 10 baa Garxajisa, 10-ku waa inay taajiriin noqdaan adeer.
Oo waa sidaa weeye. Mee waa inaan meesha weeye wax ka qabsadaan weeye.
Ah,
Meeshan waa tan la boobaya ma garatay.
haa in adeer warkaa arrinkaad ila fahantay, ku soco inaad ku
Hadda ina Kaahina in adeer waxa weeye horta waa ninkaa Muuse u shaqeeya de waa shaqaalihii Muuse weeye. Ina Kaahin waa shaqaalo Muuse weeye maaha nin.
Ha. Maanta maanta wuxuu isku maanta wuxuu isku yeedhay golaha deegaanka oo dhan oo kaale buu yidhi 17-kiinuba, laakiin waxaa diiday Siciid Culey baa diiday. Waxaan kula kulannaa oo dee ina dhex yaalla ma jirta buu yidhi. Adigana nin baa ku soo magacowda, Muusa ku keensaday, annagana dad baana soo doortay. Wada shaqayn waxa idinka dhexaysaa golaha deegaanka idinkama dhexaysa way wada shaqayn maayirkoo keliya baa idinka dhexaysaa. Waxa wada shaqaynta adiga maayirka wada hadashaana anagu maayirku noo keenayaa buu, laakiin ii kaalay sida carruurtaaday nahay war waad edab darantay buu ku yidhi Kaahino.
Xildhibaankaas waa geesi.
Yaa Culey Culayo nimanka halistaa ma taqaana libaaxyada.
Culayo raggaa wey.
Ilaahay guruuja waxa weeyaan waa baarlamaanka golaha deegaanka ka hadlaya.
Okay.
Waa ina Cumar Yariyo ninka lagu dhaa iyo Siciid Culayo nimanka halistaa weeye libaaxyada. Laakiin sidaan warka ku maqlay waa Habarwadaag ruma miyaa lagu yidhi mise waa ilmaabti ruma ina Cumar Yare iyo ina Mooge.
Ha kole waa ilma adeer.
Ma ilmaadeer maaha, waa ilmaabti ruma iyo Habarwadaag ruma waxay yihiin mooyaa wax noocaas.
War haye.
Markaa ku ruqaasayn adeero, waxaan leenahay waar naga waarna dhaafa adeer, na dhaafi na dhaafi na dhaafniyo adeer. Ninkaaga jannada iyo jannada iyo waxaa ka hadlaya ee masaakiinta nin buu sandaqad ku jiray, halkuu sandaqadiisi dhoobo yar ugu malmalaasila ayuu guri dhan geliyey, uu yidhi adugu qaado.
Oo yuha markaas guriga geliyay Garxaj siduu maha way.
Maanu garan Garxajis dee maxaa ma garanayno inaanu hayn baa laga yaaba mid hore Araba wadooyinka xaadxaadi jirayna guri dhan oo bangalaa buu geliyey.
Kow uu iska ciyaaraya, war ninkan nama anfacayo niyo. Waxaad ku aragtay ba ayuu qabaa, wallaahi bilaahi tallah. Nin xanje iska calaashanayay waxa weeye niman masaakiin iska dhigaya oo beelo kalaa wax iska siisiinaya ayaa waxa weeye maayir noo ah.
Haa, guryo dhisan buu wareejinaya, guryo dhisan buu wareejinaya.
Gow wuu iska ciyaarayaaba ina mooge. War markaa waxa u baahannahay nin adagoo waxa weeye ina mooge inoo bedela oo xaqiisa meesha ka dhacsada sida iyaynu u baahannahay.
Haa. Haa, oo hadhow haddii la qaxo oo maaragtay laysku dilo dila dadkaa yaree biraha isku dardarsamay, birihiina malaa iminka intii ugu badnayd waa la kala qaadqaatay.
Aa.
Inta yar reer Sheekh Saxaaqun bay iskaga jirtaa birihii, waana u dhowda in maalin dhow la kala qaadanayo marka la kala qaatay isku dhacay.
Meesha haye anigu meesha in lagu kala tagaa ma rabaa in adeer Maxamedow ka war.
Dee weliba ku wadaba dhegeysa aniga horta walaalo, in yar baa hadhay oo reer Sheekh Isxaaq kala dhaqaaqiisuunbaa hadhay. Dabeetana isku dhac baa mina, waa la isdilaya, dagaal baa dhacaya, waa la qaxaya. Soolteeke iyo kooxdiisii golaha deegaanka berigaa la ahayd 500 oo qoys oo habara wala oo cidlo degay oo dhagaxa qaniini lahaabay iyo caawinayaan ee biilkooda bixinayaan. Innagana tobankaasi maanta hadday qaxaan, miskiinka xanjada calaashanaya kuwa la jooga mid reer qof biyo macaan ku qabanaya kuma jiro, maba hayaanba dee miyaa qaatayba ile balaayo xanje calaashanaysaa meel walba taagnaydi, meel walba way taagantaa layidhi. Miskiinka kaa xanjada calaashanaya war adi ma xanuusto, ma tago. Beri dhaweyd buu yaro tego, meel buu yaro gaadhay. Karkariyo inaad beri dhaweyd buu meel yaro gaadhay ina moogay. Waar karkariyo ma joogtaa?
Aqlaya xaguu aaday?
Meel buu yaro gaadhay malaa imaaraadkii, meel buu yaro gaadho ka yaree maaragta ku xigee Sacad Muuse.
Aa.
500,000 buu ayuu qaatay.
Dee waa la boobaya habara wal aag habar.
Kii laysku dilay xitaa dhulka uu iibiyey waa laysku dilay, waxaa lagu leeyahay 500,000 buu mar keliya qaatay kaa yare.
War Garxajis waa masaakiinba, waxba dhici maayaanba. Wixii waxa weeye la wada lahaa way daawanayaan.
Waa kuwa isku dhacay. Keen buu yidhi lacagti keen buu yidhi, lacagti keen buu ku yidhi lacagta.